Ujeeddada shirkan waxay ahayd in dhammaan hubka la xakameeyo lana diiwaangeliyo. Siyaasaddii xakamaynta hubkana waa naga diyaarsan tahay wasaarad ahaan. Marka waxaan rabnaa annagoo ka faa'iidaysanaynaa maanta shirkan jaraa'id, dhammaan shirkadaha gaar loo leeyahay iyo shirkadaha kaleba oo dhammaan ka shaqeeya laamaha amniga, dhammaan dadka mas-uuliyiinta ah, ganacsatada, waxgaradka, mas-uuliyiinta, dhammaan inay bilaabanayso diiwaangelintii hubka, ayna ka bilaabanayso wasaaradda amniga, iyadoo ay diiwaan gelinayso oo laftigeeda qaybteeda qaadanayso wasaaradda maaliyadda. Marka dhammaan waxaan faraynaa inay diiwaan gashadaan hubkooda, sharciyaystaan, shirkadaha gaar loo leeyahay iyo shirkadaha kaleba iyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya amniga. Cid alle ciddii aan u hoggaansamin waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, sababtoo ah qof walba isagii danta ugu jidha inuu hubkiisa diiwaan gashado oo sharciyaysto. Fayska horena waxaa laga bilaabayaa hubka shirkaduhu haystaan, hubka gacanta shacabka ku jira oo qoryaha yararka ah. Waxaan rabnaa marka in shacabkuna qaybtooda qaataan. Dan baa ugu jidha dhammaan in aynu hubka diiwaan gelino oo uusan qofku hub sharci darro ah uusan magaalada la dhex mari karin.
Sidaa loo dahfuray weeye dhammaan xafiisyadii wasaaradda amniga iyo wasaaradda maaliyadda ku wada shaqayn lahaayeen ee gobollada waa diyaarsan yihiin. Cid kasta oo ganacsigooda ku ilaalisa hubka fudud ee gacantooda ku jira waxaa la rabaa inay soo diiwaangeliyaan laga bilaabo maanta bishu tahay 19 bishii tobnaad 2024. Qolyaha wasaaradda ganacsigooda ku ilaaliya hubka, qolyaha ka shaqeeya sukuuradka ee shirkadaha ah, dhammaan cid kasta oo hub gacanta ku hayso oo maslaxadooda ku ilaaliya ganacsi ama ku haysta heshiisyo ay kula jiraan hay-adaha caalamiga iyo kuwa dowladda, waa inay isugu dhaqwasaha badan hubkooda usoo diiwaangeliyaan. Wixii intaa ka baxsan ee aan soo diiwaangashan ee sidata hub sharci darro ah ama ku ilaalinaysa ganacsigeeda ee la helo ee aan diiwaan gashanayn, dee waajibaadka shaqo ee laga leeyahay laga fushanayaa. Waxaan u sheegaynaa xafiisyadaasu inay shaqaynayaan 24-ka saacba, joogaana shaqaalihii iyo dadkii technicalka ee diyaarka u ahaa. Waxaan ugu baaqaynaa shirkadaha inay soo diiwaangeliyaan oo hubkooda diiwaan gashadaan si ay ugu ilaashadaan ganacsigooda iyo waxooda maslaxadooda. Inahaasaan ku oran lahaa, waana mahadsantihiin.
Sida hore ay u sheegeen agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo agaasimaha waaxda dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, shirka maanta la daafuray ee ku saabsan xakamaynta hubka waa arrin muhiimad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda, dhul ahaan, degaan ahaan, naf ahaan, maal ahaan. Hubkaasi maanta go-aan baa laga gaaray, waxaana la farayaa loona sheegayaa dadka haysta hubka ah AK-47-ka iyo G3-ga iyo bastooladaha inay wasaaradda meeshay u cayintay yimaadaan, rajistaraystaan, sharciyaystaan, ciddii markaa loo arko inay mas-uuliyadda hubka qaadi karto. Booliisku waajibaadkiisa shaqo buu ka fushanayaa arrimahaas, hawsha iyada ah habeen iyo maalin baan ka fushanaynaa insha Allah. Hubku waa waxa ina gaarsiiyey meel aynu ka shallaynayno, marka insha Allahu in meelihii uu ku habboonaa aynu ku ekaysiino baan ku dadaalaynaa. Imaatinkiisa bannaanka uu ka imaanayo iyo dhaqdhaqaaqiisa gudahaba wixii sharci daraa inaanu uga hortagno oo hub ku saabsan waa waajib dadku xaq inoogu leeyihiin inaan uga shaqeyno sidii looga gudbin lahaa marxaladaas.